Horta Boqor Buurmadow waxa uu daba socdaa, sida taariikhda la ogyahay, dhowr jeer ayaa Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu dhowr jeer oo dee ilaa ragga siyaasiyiinta amba madax dhaqameedku way isqardoofaynayaan oo intaa waa la isjiiraya. Bal haddii boqor nin dhintay haddii aad daba socoto ka waran? Ilaah baan idinku dhaashay, maanay taariikh xumo ahayn? Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa isleekaydeen, isku jaanis iyo isku jaalaj iyo isqabsi iyo waxyaabo siyaasadda idinku kala kaxaysay iyo dhaqanku ay ka dhexeen, laakiin Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waa dhintay. Maanta suldaanka guud Suldaan Daawuud inaad daba gasho ood cumaamad iyo go'aba ii dhiga tidhaahdaa waa ceeb calayg. Waxa taasi ka la mid ah ninka iminka iscaleema saaraya ee boodhadhkiisa la soo dhajiyey waa brofesoorkii Jaamacadda Hargeysa, macallinkii 20-ka sano inta ka badan dhiinka sharciga kulliyadda sharciga ka ahaa weeye. Ninka la yidhaahda Ina Sulub ee guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa laga dhigay ah ayaa beri dhowta shaqada ka eriyey, sidaan xogta ku hayno. Halkaasi ayay ka timi isaguna inuu idhahdo anaa iscaleema saaraya. Waxa weeye oo ayaan darraa shakhsi nacayb in lagu jaangooyo sandalado, dowlado, ummado dhan waxooda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Halkan waxaynu ka eegi doonnaa guud ahaan maxaa keenay sandaladda buuqa iyo sawaxanka tirada badan le maalmihii ugu dambaysay ka abuurtay Somaliland ee weerarka ku ah ama sida tooskaa la doonaya in lagaga takhalluso sandaladda guud ee Somaliland leedahay. Haddii aynu eegnana sandaladda guud ee reer Sheekh Isxaaq, waxay soo jirtay 500 oo sano wax ka badan. Waxay ka soo bilaabantay Caaqil Cabdi Ciise, laakiin sandaladan Dhuux Baraar waa sheeko, waa 1200 weeye. 1200 markay taariikhdu maraysay ayaa la leeyahay waa la lahaa, laakiin sandaladanu intan aminka anugu 40 jir baa wax yar iiga hadhay. Weligay ma maqal Boqor Buur Madow cid aan ahayn oon ka maqlay ma jirto, iyo taariikh ahaan qof reer Somaliland aanba reer Sheekh Isxaaqo hor magacaa ka maqlay ma jiroon Boqor Buur Madow ahayn. Waxa weeye caqli maaha. Dadkan boqortooye iyo sandaladna way kala duwan yihiin. Sandaladuhu dadkay matalaan, beelay matalaan, beelay ka shaqeeyaan. Boqortooyadu laakiin waxay ku jirtay halka uu nidaamka dawliga ee iminka Soomaalidu ay leedahay, nidaamyada dawliga ay ku jiraan ayay ku jirtay. Reer Somalilandna halkay Somaliland dowladnimadeedu ku jirtay horta boqortooyada waxa la dhaha ku jirtay. Markaa horta odaygaa iyo adeerkaa ee Boqor Buur Madow sandaladaa isagaa hirgashaday markii hore inuu Boqor Buur Madow noqdo. Dadka reer Sheekh Isxaaq iyo wacyiqii siyaasiga ahaa ee kala duwanaana waa u saamaxeen. Okay, markay sidaa tahay boqor baa samaynayaa sandalad burburiya, dee way adag tahay. Midna waan sheegaynaaye dhaqanka Soomaalida amba reer Somaliland ha ahaadaan amba cid kale ha noqotee, dhaqanka sandaladaha cidda faragashataa xataa dowladnimadaa ku burburtaa. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay Boqor Buur Madow ninka la idhaahdo beelahan sandalada guud aad baa u ixtiraamaan, weliba dhallinyaradiisaan ka midka ahay aad iyo aad ayay u ixtiraamaan. Muddo dhoweydna aad baa la isugu xidhnaa. Boqorku wuxuu yidhaahna waanu ayidi jirnay, Ilaahay baa run jecele. Laakiin waxaan leeyahay Dhallinyaradii ka soo jeeday deegaanka sandaladda guud, maanta macal tii warbaahinta ku hadli maayo, tii dhallinyaradan ku hadlayaa. Guud ahaan haddaad Habar Xabuusho boqor matasho, sandaladda guud way naga dhexaysaa, sandaladda guud way naga dhexaysaa. Annagu uma haysano inuu yahay sandalad guud, inuu yahay sandalad Ciidagal iyo sandalad Garxajis midna Daawud, laakiin waa sandalad 500 oo sano in ka badan talinaysay. Dee adeera, Ilaah bayna dilaya. Haddaad sandalad guud ahaan jirteen amba Toljecel ahaa, taariikhda dee intaynu soo gaadhnay ilaa casri jaahiligii ma joognee ayaanu maqli lahayn. Soomanay gaadhin 1960kii xornimadii Somaliland. Dee sandaladdanaa ku saxeexan, Ilaahay baa ila waxina siiye, iyada iyo sandaladii Warsangeliya, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye soo muhay ninkii soo qaaday gooniisutaagga Somaliland, gooniisutaag yaa odhan xornimada Somaliland. Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid labaduba waa laba ninoo reer Sheekh Isxaaq oo dee adeeradaya. Ilaahay wixii uu idinka dhigay aamina. Boqor baad sheegatay, waa laguu tixgeliyey. Suldaan baad tahay, waa laguu ogolyahay. Habar Jeclaa tahay, waa laguu ogolyahay. Yaa idinku haysta? Wixii Ilaahay kaa dhigay, xaaji, dee aamin in adeer. Suldaan Maxamed haddaa isaysayna waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiri ayaa jooga meesha. Waxaan idiin sheegaynaa adeerayaal, waa qayb ka mid ah isku diristii dhallinyarada iyo dadka da'dayda ee teenage-ka ah iyo dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq iyo ta reer Somaliland, isku dirkoodii iyo isku dhufashadoodii uun oo kale oo dhinac kale laga soo galay weeyi. War heedhaha, war odayaasha waaweyn ee awowyaasha iyo aabbayaasha iyo laaleegow, war ilma adeerayaal, naga daaya dhibaatada nagu haysaan. Dalkan dhibaataa ku tihiine. Ilaa kayga aniga ii khaaskaana ku dhaho, wallaahi dhibaatay ku yihin dalka. Ilaa kayga iyo suldaankaa aniga marka lagu daro, wax aan dhibaato ahayn oy dalkaa ku hayaan ma jirto. Suldaan Daawud waxaan ku taageeraynaa oo kale waa dhallinyaro, mana rabna dhaqanka inuu yeesho kuwii hore. Waxaanu leenahay inanka isu sharaxay boqortooyada yidhi waa noqonayaa, dalka dowlad baa ka talisa, dalkuna dowladuu leeyo, nidaamkii boqortooyada waa dhaafay. Macallinkaasuna wuxuu la dagaalamayey ninkaa ila sulubee shaqada ka eriyey. War ma meeqaamkaaga iyo meeqaam dhan oo beelaa waxaad u gashay brifsore? 20 sanaad joogtay, Ilaahay baa wax ku siiya, adiga shaqeeya iminkabe ee shirkadaha la taliyaha sharciga waah ee sharci yaqaankaae ee akademiga ee aqoonta leh ee dadka wixii aad waxbartay waddanka joogaani. Ilmaadee inaadeer brifsore, war iska daa oo wax kale ku mashquul. Waxaan leeyahay, markaad tira suldaankaa bedelaya, madaxweynahan bedelaya, guddoomiyahan bedelaya, maxay baan bedel, miyaad fadhiyiba karin adu? Aad yar miyaad iskaba cibaadaysan karin adeer? Kolba foosto labada gacmood ku giraangiriba, foosto labada gacmood kolba ku giraangiriba. Annaguna Somaliland midnimadeedaanu ka shaqaynayni, adna kolba boqor yaroo haylasitaad nagu soo riixaysa. Waar Ilaahaaga ka yaab. Shalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, wuxuu soo saaray warqad wareegtaa oo arrintaa kaga hadlayo, ku mamnuucayo. Madaxweynuhuna waa inuu fuliyaa. Amba boodh soo dhaji, amba Aamino soo dhaji, amba Khadiijo soo dhaji. Waar dadka ha burburinaye, Ilaahiina ka yaabo oo ka shaqeeya. Wax badan oo dhibo oo ayaa jireen xilli reer Somalilandna amba reer Sheekh Saxaaqay dhexdooda balaaya ka abuurantaana shaqayn mayso. Waa xilligii ugu adkaaba, maalmo adag baaba lagu jiray oo ayaamahan baynu ka hadlaynay. Waxa weeyaan dalkan Somaliland baa la idhaa.
Dastuurka Somalilandna sandalad buu ogolaya, boqortooyo ma ogola. Sandaladda guudna Ilaahay baa cid ka dhigay. Kolleyba cid buu noqon lahaa qof kastoo bini'aadani. 1960kii gooniisutaanka Somalilandna, marka xitaa aqoon ahaan aynu u hadalna amba aqoon ahaan aynu ku doodno, xaaji, waxaa ku saxeexan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiri. Sandaladaa guud oo quraa ku qoran iyo sandaladda Ceerigaabe ee Warsangeli. Xaggaa joogteen berigaa idinku iyo awowyaashiin? Waxa weeye, nin walba Ilaahay waxbuu siiyey, wixii Ilaahay siiyey noqo. Ilaahay wuxuu kaa siiyey ayaa tahay. Dhallinyarada ka soo kala jeeda dadkaana, ilma adeerayaal, ha isku dirina oo ha isku kaayo dilina oo dhibaataha noo horseedina oo mushkilad maalin walba markay mushkilad laga baxo mid kale ha noo keenina. Mid uun baan ku gebagabaynaya arrintaa. Dowladnimada waa la isku dilaa. Shalay madaxweynaha joogay, maanta mid baa jooga, daraad mid baa joogay, tii ka horreysa mid baa joogay. Garaanta siyaasigaa baa laydhaha, waa la yskaga hor yimaadaa, laakiin waxba la yskuma yeelo, xaaji. Sandaladda laakiin waa la isku dilaa. Hooy, waa la isku dilaa sandaladda. Sandaladda waa la isku dilaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka neceb dagaal sokeeyaha iyo dad isku dadahoo walaalaayo isdilaya. Laakiin hadday arrintaasu joogsan weydo, dee dhibaato intaa ka weyn baa dhici. Sandaladda guud waa lama taabtaan, adeero. Weliba annagoo adeero kule oo ku ixtiraamayna, iska nabadgeli arrintaas. Ninkan boorarka magaalada ku dhejistayna waxaan leeyahay, war lacagtoy kaa khasaarin berisore. Macallin, macallin, lacagtoy kaa khasaarin. Nacaybka aad Maxamed Sulub u qabto ayaa tidhi waxaan ku faragelinayaa arrinta intaa leeg. Haddii shaqada aad ka tagtayna, ila meesha maad lahayna, 20 sanaad macallin ka shaqaysanaysay, adduunka waxaad lacag haysatay heshaye, dee shaqo tago oo shaqo kala qabso. Cumaamad hay soo xidhane. Dadkii dadkaba ugu aqoonta badnaabaad ka mid tahay, dadkii dadkaba ugu aqoonta badnaabaad ka mid tahay. Cumaamad iyay odayaal kuu soo dhiibine oo nacayb ninka macallinkaa ee guddoomiyahaagiya shaqada isku qabsateenna. Ciidagaloo dhan ma matele, Garxajisoo dhanna ma matele. Nidaam maamul iyo finger printing baa isku qabsateenoo xogta waanu ognahay. Heedhe macallin, wax kale ku dood, reero dhan ha u qabsane oo ha ugu soo cadho doonane. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu waa inay arrintaa wax ka qabtaan. Haddii kale ceebteennaa dabadda la isugu iman doonaa, ceebteenna iyo cadhadeenna. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay sandaladda guud waa lama taabtaan. Aqoon-yahan iyo weriye iyo askari iyo oday iyo beel iyo islaan iyo inan intaba waxa matasha sandaladda guud. Cabdiraxmaan Cirre iyo dowladnimadiisana dadka ku haldadaysaan. Garxajisow, dowlad baad leedahay, oradoo qaata, kaxaysta, laakiin sandaladda guudaada ma taaban kartaan, cidna uma iman karto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum. Waynu la wada socon doonaa wixii ka soo kordha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.